Bismillahi raxmaan raxiim. Waa xalaqo cusub iyo barnaamijkeenii Garo Saxaabigan, oo aynu ku daraasaynaynayn saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalama si ay noogu noqdaan qudwo iyo ku dayasho. Sheekh Cabdallah, ahlan wasahlan.
Adhowa Sheekh Abu Jacfar.
Ilaah ku barkeeyo.
Saxaabiga waddada suga.
Ahay. Saxaabigaa wado maanta waa saxaabiyad radia Allahu canha. Waxay ka dhalatay qabiilka reer Bani Khusaaca. Waxay ka dhalatay Khusaaca, waxayna ka mid ahayd dadka lagu tiriyay aftahan, macnaha fasaaxay lahayd, aftahanaday ahayd. Sidoo kalena waxay deganayd waddada dadka safra u safra Madiina ay maraan, oo macnaha qofkii raba Madiina inuu aado waxaa laga maarmaan ah inuu ayada soo maro.
Qasab inuu maro.
Waxayna ahaydna qof deeqsiyad ah. Waxaa u dhisnayd teendho oo dadka safraayo ay soo maraan.
soo maran
Waana qoftii tilmaantay Nebiga sala Allahu calayhi wasalama tilmaan tan ugu wanaagsanayd.
Dabcan waxay ku tusay fasaaxada Carabta.
Fasaxada Carabta. Wamin thuma waxay kaloo ay ahayd qof deeqsi oo inay teendho dhisato meel waddo oo dad ay soo maraan. Waxaa soo maray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar markii ay hijroonayeen. Markay soo marayeenna waqti waxay ku aadanayd xoolihii ay iska liitaan oo caano badan aynan lahayn oo wax badan aanan haysan, xilli jiilaal iska oo.
Xilli jiilaal ah.
Nabiga sal alay slam iyo Abubakar way soo mareen, waxayna weydiiyeen timir iyo hilib haddii ay hayso ay ka gataan. Waxay ku tiri maya, waxna ma haysto, waxna ma haysto. Kadib Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu su'aalay neef oo iska liitay. Wuxuu ku yiri neefkaas ma lisan karnaa? Ayaduu ka idin qaadanaa sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Ayadana waxay ku tiri haddii aadba wax ka helaysid waa lisan kartaa. Weel weyn uu dalbaday, weelkii weyn ayuu ku lisay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Waxay ku tusinaysaa dabcan tawaaduca Nebiga sala Caaisha markay tilmaamaysana waxay tiri kabtiisana uu tulan jiray Nebiga.
sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad, sala Allahu calayhi Allahumma
weelkiisa uu dhaqan jiray. Maaragtay, ma ahayn nin isla weyn oo dhihi jiray kac ii soo dhaqay, kac ii samee.
Sala Allahu calayhi wasalam. Wamin thuma min barakaatihi oo Ilaahay subxana watacaala mucjizaadkuu siiyey ka mid ah in neefkaas markuu bisinka u qabtay uu caanihii ka lismay.
Neef caana lahayn marka.
Neefaan caano lahayn oonan waxna laga filayn.
Cajiib.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allah alayhi wasalam.
Ayadiiuu kow ka bilaabay inuu waraabiyo, caanihii ka waraabtay ilaa ay ka dheragtay. Kadib marka luu lisay Abubakar ayuu ka waraabiyey. Kadib isagaa u dambeeyey. Wuxuu yidhi saaqi lqowm aakhiruhum, midka dadka waraabiya isagaa ugu dambeeyey oo inuu waraabo. Kadibna mar kaluu u lisay oo weelkii oo caano ku jiro uga tegey.
Kariim.
Horey u socdeen sala Allahu calayhi wasalam.
Biabi wa ummihu.
Waxaa timid saxaabiyadan markaa Nebiga sal ly slam maynan rumeyn. Waxaa yimid zawjkeedii.
Ayad xaaskeed.
Ayada xaaskeedii. Markuu yimid wuxuu ku arkay weelka caano ku jira. Markaas wuxuu yidhi caanaha intuu ka yimid
Ilaa xilli caano ma Sax waa.
xilli caano maba ahanba. Markaasay uga sheekeysay oo Nebiga sal ly slam tilmaan tii ugu wanaagsanayd ayay ku tilmaantay. Markaasuu wuxuu ku yidhi waa kii Quraysh oo maalmahan warkooda uu ka soo yeerayo oo aan rabay inaan haleelo oon wax ka soo barto. Waan ka daba tegi oo waan la saaxiibay. Isagii iyo xaaskiisa way issoo raaceen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay Madiine ugu imaadeen oo ay la mubaayacoodeen. Saxaabiyaddaas waxa waaye Ummu Macbad radia Allahu canha iyo zawjkeedaba, Allah ka wada raali noqdo.
Arda.
Run ahaantii waxay ahayd qof deeqsiyad ah. Bitaariikh ila alaan Nebiga sal alay wasalam markay mu'arikhiinta sheegaan qof tilmaama Nebiga sal alay wasalam siday u tilmaantay Lama hayo.
lama hayo.
Bale saxaabada naftirkooda xitaa Nebiga sal alay slam suurey marka la dhaho waxay dhihi jireen Nebiga sal alay slam waan ka heebeysan jiray oo Indhaheena inaan Nebiga ku eegno oon si fiican u fiirin awood umaanan lahayn, awood umaanan lahayn.
oo lama fiiri jirin.
Radia Allahu can asaxaabati Ajmaciin.
ajmaciin.